Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu hadashay wararka sheegaya in ay ceerinayso safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay ku dhawaajiyeen qodobo ay si gaar ah u hordhigayaan madaxweynaha ka hor inta aysan ka qaybgalin shirkaasi. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, maxaa ka jira in qaraxya iyo raggii waday lagu qabtay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee, faahfaahinta qodobadan intaynu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan oo aad janaalka subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa si adag ugu hadashay warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinada qaar, kuwaasi oo sheegayay in la ceerinayo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa si cad loogu beeniyey wararkaasi, iyadoona lagu tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana marin habaamin dadweyne ah. Wasaaradda waxay sheegtay in wararka noocan ah ay dhaawac u geysan karaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah labada dal. Sidoo kale, wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu yahay mid taariikhi ah oo ku dhisan iskaashi dhinacyo badan leh, islamarkaana aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqday warbaahinada gudaha iyo tan caalamiga ah inay muujiyaan xirfad iyo sidoo kale mas-uuliyad dheeraad ah markay timinayaan wararka la xiriira arrimaha dibadda. Waxay sidoo kale ku adkaysay in wararka rasmiga ah laga helo ila lagu kalsoon yahay si looga fogaado faafinta xog qaldan oo keeni karta jahawareer iyo saameyn taban. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxa ay ka digtay faafinta wararka been abuurka ah ee lagu wiiqayo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Carabta, iyadoo xustay in tallaabooyin laga qaadi karo cid kasta oo ku kacda falal noocaasi ah. Si kastaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan baabi'isay dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii ay la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaac laba geesood ah. Go'aankaas ayaa yimid kadib markii kulan ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoona lagu sababeeyey falal lagu tilmaamay kuwa wax u dhimayo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruud cusub ku xiray ka qaybgalka gogosha wadahadal uu dhowaa fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal haddii madaxweynuhu joojiyo doorashada halka dhinac ah, lana helo dhexdhexaadiyaal lagu qanci karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar iyo mas-uuliyad leh usoo dhoweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka Mey 2026, ayaa lagu yiri bayaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, qoraalka ayaa lasii raaciyey: waxaa intaa dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey oo maalin kadib ku dhawaaqay jadwal doorasho hal dhinac ah, welina ay sii socoto barakicinta dadka, xiriga dhalinyarada, taasi oo uu caddayn u ah in casuumaadda aysan qoraal dhaafsanayn, welina uusan diyaar u ahayn wadahadallaba. Qoraalka ka soo baxay ayaana sidaa u qornaa: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar iyo mas-uuliyad leh usoo dhoweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka Mey 2026. Goluhu wuxuu caddaynayaa inuu horay si niyad same iyo daacadnimo leh ugu qayb qaatay wadahadalla xilli uu madaxweynuhu ka barbarwaday tallaabooyin oo si sharci darra ah ugu bedelayay dastuurka dalka. Waxaa intaa dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey oo maalin kadib ku dhawaaqay jadwal doorasho hal dhinac ah, welina ay sii socoto barakicinta dadka, xirigga dhalinyarada, taasi oo uu caddayn u ah in casuumaadda aysan qoraal dhaafsanayn, welina uusan diyaar u ahayn wadahadallaba. Goluhu wuxuu mar kale adkaynayaa siday ugu go'an tahay ka qaybgalka wadahadal dhaba oo heshiis qaran lagu gaarayo doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, wuxuu aaminsan yahay in wadahadallada dhaba ahi uusan suurtagal noqon karin iyadoo ay barbar socdaan tallaabooyin lid ku ah wadaxaajoodka iyo sidoo kale isafgaradka. Haddaba, goluhu wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal haddii madaxweynaha Soomaaliya uu qaado tallaabooyinka soo socdo: 1, inuu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka. Joojinta tallaabooyinka doorasho ee hal dhinac ah ee natiijadeeda lasii ogyahay, balse qof iyo cod ku magacaaban. In la helo hannaan dhexdhexaadiyaal madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Golahu wuxuu si cad u adkeynaya in heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka.
La gaaro ka hor 15-ka Mey 2026 oo ku eg muddo xileedka madaxweynaha. Haddii taasi ay dhici waydo, goluhu isaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin mas-uuliyadeed oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markana Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa beeniyey warar si weyn ugu faafay baraha bulshada uu sheegayay in xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa lagu qabtay walxaha qarxa iyo sidoo kale raggii waday. Taliska oo soo saaray qoraal uu ku beeninayo wararka faafay ayaa sheegay inaysan jirin qaraxyo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay yihiin been abuur wararkaasi. Taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beeninayaa qoraalka been abuurka ah oo si qaldan loogu faafiya baraha bulshada. Taliska waxa uu caddaynayaa in qoraalkaasi uunan waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay mid maran habaabinayo bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska. Sidoo kale ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay inay wadaan baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambeysay faafinta warkaasi been abuurka ah. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan marka la xaqiijiyo, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka uu soo saaray taliska booliiska Somaliland. Dhowaan maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub laga keenay dalal shisheeye, kaasi oo la doonayay in lagu kiciyo colaadbeeleedyada, islamarkaana lagu qalqalgeliyo nabadda gobolada galbeedka, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Hubkaasi ayay sheegeen in looga dan lahaa in lagu kiciyo colaad beeleedyada, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay inay Somaliland wajahday faragelin dabadeed tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay heshay aqoonsi, taasi uu sheegay inay sababtay inay cadow badan yeelato. Wasiir Cabdalle Sandheere ayaa markaasi tilmaamay in faragelintaasi qaabab kala duwan u dhacday oo ay ka mid yihiin taageero dhaqaale, dacaayado iyo sidoo kale hub la soo gelinayo gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan caddaymo la xiriira arrimahan, islamarkaana wakhtiga ku habboon ay shacabka usoo bandhigi doonaan noocyada hubka iyo sidoo kale wadamada laga keenay. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan kiis xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.